Si wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo gudbinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa barnaamijka alaaba idinla socodsiiya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Daawadayaal, barnaamijkeena Sahanka Nolosha iyo toddobaadkan waxaa marti inoogu ah islamarkaana aan ku wareysanaynaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu halkan kaga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlaya dhaqaalaha adduunka, kaasoo diiradda lagu saaray kobcinta dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Mudan wasiir, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Sahanka Nolosha. Shirkan aad ka qayb gashay yaa kasoo qayb galay, maxaase looga hadlay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shirkan wuxuu ku saabsanaa kobcinta dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan Africa. Waxaa halkan isugu yimid madaxda dalalka Africa iyo hogaamiyayaasha sharikadaha ugu waaweyn adduunka intooda badan, oo iyagana u yimid iyaga iyo madaxda dalalka Afrikaanka ah inay ka wada arrinsadaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalalka Africa iyo caqabadaha jira intaba, si caqabadaha jirana ay wax uga wada qabtaan, fursadaha jirana loo ballaariyo. Hadafkiisuna runtii wuxuu yahay oo keliya inay runtii in madashu ay noqoto meel ay ku kulmaan ganacsato maalqabeen ah ama shirkado waaweyn matala iyo dalalkii u baahnaa dalalkooda in maaragtay maalgashi lagu samaysto dalkooda. Intaas ayaa runtii hadafku ugu muhiimsan shirku ahaa.
Waa tahay, adigoo matalaya Soomaaliya ayaa shirkan kasoo qayb gashay, marka faa'iido intee leeg ayuu u yeelan karaa Soomaaliya?
Anagu runtii muhiimay noo tahay in aan dhiiri gelino maalgashi in dalka lagu sameeyo, in laga shaqeeyo kobaca dhaqaalaha dalka in laga shaqeeyo. Muhiimay noo tahay in aan sharikadaha adduunka jooga iyo sharikadaha kale iyo dalalkaba aan gaarsiino fariinta ah in dalkeenu uu diyaar u yahay in maalgashi lagu samaysto, in ganacsatadu ay dalka yimaadaan, inaan ka wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha sidii ay u kobci lahayd. Runtii inaan ka wada shaqeyno arrintaas muhiimay noo tahay. Fariintaasna waa gudbinay. Waxaan ku faraxnay in mid ka mid a sharikadaha ugu waaweyn adduunka oo Mastercard la yirahdo ay halkan uga dhawaaqday in ay maalgashi ku sameysanayso Soomaaliya, oo ay la bahowday bangi Premier Bank la yiraahdo. Iyaga iyo bangigaasna inay ka wada shaqeynayaan in dadka Soomaaliyeed ay markii ugu horreysay kaar Soomaaliya lagu sameeyo oo wata astaanta Mastercard ay bixiyaan, si dadku ay uga dukaamaysan karaan internetka ama adduunka markay usoo baxaanba ay uga dukaamaysan karaan. Ku dhawaaqistaas shirkadda Mastercardna waxay dhiirigelin xoog leh runtii siisay sharikadihii kale oo isu yimid, oo iyaguna hadda diyaar u ah inay soo saxmiyaan dalkii oo ay bal horta soo fiiriyaan in meeshu ay tahay meel la maalgashan karayo in kale. Annaga waxaan aaminsannahay duruufo iyo caqabado badan waa jiraan, laakiin haddana in maalgashiguna iyo kobcinta dhaqaaluhuna ay ku dhinac socoto duruufaha hadda jira.
4ta maalmood oo socday shirkaas, marka laga soo tago shirkadaas weyn aad inoo sheegtay, ma jiraan shirkado kale oo aad la kulantay islamarkaana daneynaya maalgashiga Soomaaliya?
Shirkadaas markay ku dhawaaqday, qaar badan oo kale ayaa nala soo xiriiray oo iyaguna hadda diyaar u ah inay dalka tagaan, soo sahmiyaan, arkaan fursadaha ka jira maaragtay meelo kala duwanna. Qaarkood ay beeraha rabaan inay soo fiiriyaan, qaarkood kalluumeysiga ay rabaan inay soo fiiriyaan, qaarkood xoolaha ay danaynayaan, qaarkood teknolojiyada casriga inay dalka keenaan ay ka fikirayaan. Annagu hadda waxaan keliya aan u ballan qaadnay waa laba arrin. Kow, inaan soo dhaweynayno cid alle ciddii doonaysa inay dalka maalgashi ku samaysato oo kobaca dhaqaalaha ay nagala shaqayso. Labo, in aan dowladdu hadda ay qaadayso tallaabooyinkii lagu xoojin lahaa haykalkii sharci ee dhiirigelin lahaa maalgashiga, oo ugu horeeyo sharciga maalgashiga shisheeye, ugu horeeyo sharciyo kale iyagana maaragtay in hawshooda lagu jiro. Muhiimaduna runta ay tahay in dalka qayb ka mida soo celinta nabadgelyada iyo ama adkeynta amniga ay tahay in fursado la siiyo dadka dhalinyarada ah ee qaar badan inta la marin habaabiyey meelo kooxahan maaragtay dagaalamo keliya ay meherad ka dhigteen, laakiin meherado kale in loo yeeli karo, fursado kale la siin karo. Qayb weyn ay ka tahay runtii sugidda amniga waxaa ka ah in fursado dhaqaale loo abuuro dhalinyarada. Arrintaasna waxay noo tahay arrin muhiimadaha koowaad ku jirta.
Waa tahay, aan u imaana dalka Koonfur Afrika. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxa ay soo magacaawday safiir loo soo dirayay dalka Koonfur Afrika, welina ma uusan soo gaarin dalkan. Waxaan filayaa inay jiraan howlo badan oo qabsoomi lahaa haddii uu joogo safiirka inaysan qabsoomi karin hadda. Dowladda Soomaaliya maxay ka damacsan tahay soo diritaanka safiirka cusub?
Dabcan dee hawshaas wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan South Africa ayaa hawshaas ku jira. Nidaamaa jira oo markii qof lasoo magacaabo warqadihiisa loo soo gudbiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka loo magacaabay.
Processku mudduu qaataa in qofkaas warqadaha laga aqbalo, dowladda markaas uu safiirka loogu soo magacaabay ay qofkaas ka baaran degto, ay iska fiiriso, kadibna ay soo ogolaato. Kolley nidaamkaas inuu socdo ayaan ka warqabaa. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu inay arrintaas horseed ka tahay oo shaqo wanaagsan ay ka wadan ka warqabaa. De muddadeeda iska qaadan doontaa haddii Alla idmo. Kolley markay soo dhamaatana waxaan rajaynaynaa in dalka uu South Africa noo fadhin doono danjire danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ka fakera oo kana shaqeeya.
Waa gar South Africa waxa ay kaalinta labaad dhanka dhaqaalaha kaga jirtaa qaaradda Africa. Waxa ay diyaar u tahay mar walba in Soomaaliya wax la qabato, walow dhankeeda siyaasadeed ee isgaabiso in badan. Maxaa u diidan Soomaaliya in ay ka faa'iidaysato fursadaha badan ee yaalla dalka Koonfur Afrika oo Soomaaliya wax badan u tari kara?
Dabcan waan ka faa'iideysanaynaa. Maaragtay, annaga naftirkeena hadda waxaan tallaabooyin bilow ah oo xoojintii hay'adaha dowladda iyo dib u dhiskoodii ku jirna, inaan fursadaha South Africa yaalla aan ka faa'iideysanayno. Astaamaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in danjiro la soo magacaabay, danjirahaas uu hawshaas noo hogaamin doono. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu maaragtay shaqo badan ay halkan ka haysaa. Muddo hadda 10 maalmood gudahooda waxaa halkan ka dhici doona shir madaxeedkii dalalka Afrikaanka ah ee Midowga Africa oo madaxdeenuna ay imaan doonto, madaxweynaha iyo wafdi kale ay imaan doonaan. Kulligood waxay astaan u yihiin runtii in la rabo calaaqaadka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay dowladdan South Africa inaan meeshay hadda ay tahay aan ka xoojino haddii Ilaahay idmo.
South Africa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wadan ilbaxnimo wanaagsan leh, islamarkaana si weyn waxaa loogu ammaanaa dimuqraadiyadda wadankan sida uu hirgeliyey. Haddaba dowladda Soomaaliya qorshaha ma ugu jirtaa in in badan dhanka federaalka ay ka kaashato dowladda dalka Koonfur Afrika?
Waxaa jira oo haddaba dalka ka shaqeeya hay'ado dalkan South Africa ka soo jeeda oo ay ka mid tahay hay'ad ESA la yiraahdo oo kala shaqeysa wasaaraddeena arrimaha gudaha, arrimaha doorashooyinka oo kale, xagga farsamada tala ka siisa, tababar u fidisa dadkii, iyadoo aan ka faa'iideysanayno waayo aragnimadii South Africa ay soo martay. Dabcan marka calaaqaad ka dhexeeya hay'adaha dowliga ah ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa way jiraan, wayna jiri doonaan. Mar walbana meeshii aan isleenahay, ciddii aan isleenahay waa idinkaga waayo aragsan tahay meelaha qaarkood inaan ka kaashano. Dabcan waa arrin jirta oo hawsheedana aanba ku jirno. Hay'addaas hadda ESA ay ka mid tahay, tusaale ka mid ah tusaalayaasha wada shaqeynta nagala dhexeysa hay'adaha South Africa ayay tahay.
Waxaa tahay mas'uulkii ugu sarreeyey oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaara magaalada tan Cape Town. Waxaan filayaa inay taas fursad badan u noqon doonto qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan halkan oo dhibaatooyin badan loo geysto. Ma la hadashay mas'uuliyiinta dalkan Koonfur Afrika si wax loogu qabto dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysto dalkan?
Dabcan hadafkii aan halkan u nimid wuxuu ahaa shir dalal badan oo Afrikaana iyo shirkado iyo dhaqaale kobcin iyo looga hadlayo ahaa. Arrimaha ku saabsan calaaqaadkeena iyo nagala dhexeeya dowladda South Africa waa hawl ay mas'uuliyaddeeda leedahay wasaaraddeena arrimaha guda, arrimaha dibadda. Markii ay hadda dhibaatooyinku dhaceen halkan ka dhaceen South Africana, waan ka warqabaa in xiriiro ay dhex mareen labadeena wasaaradood, haddana ay sii socon doonaan oo dee hadda wax mar keliya ku eg runtii ma ahan. Dabcan madaxda South Africa qaybo ka mid ah shirkan waa isku aragnay, laakiin maadaama uusan hadafka socdaalku ahayn wax laba dowladood ka dhexeeya, laakiin uu yahay madal dad kale oo fara badan ay isu yimaadeen, hadda si gaara xoog uma aanan saaraynin arrintaas. Dabcan duruufaha dadka Soomaalida halkan ku haysta waa ka warqabnaa, waa ka damqanaynaa. Danjira hadda imaan doona haddii Alla idmo, danjirahaas iyo madaxdeenu markay halkan yimaadaan iyo wasaaraddeena arrimaha dibadduba, waxaan ku kalsoonahay hawshaas inay sidii loogu talagalay u qaban doonaan haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, dowladda federaalka muddooyinkii dambe waxa ay ku mashquulsaneyd hirgelinta federaalka. Waxaa dalka laga sameeyey maamullo, taasoo qayb ka ah hirgelinta federaalka Soomaaliya. Haddaba maamul goboleedyada qaarkood waa ay ka awood badan yihiin markaad si qoto dheer u fiiriso dowladda federaalka, maxaa yeelay marar badan waxa ay xiriirka u jiraan dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe waxaa dhici karta in qaarkood ay xiriir la leeyihiin qaar ka mid ah dowladaha dariska. Haddaba arrintaas xiriir jaridda iyo weliba awoodda ballaaran ee maamul goboleedyada sidee maaragtay wax looga qaban karaa?
Walaal, horta dalka in la nidaam federaal uu qaato go'aan dad Soomaaliyeed ay gaareen muddo hadda 10 sano ka hor ayuu ahaa. Dastuurkeena noogu qoran tahay in la taabageliyo federaaleynta dalka. Dowladdu waa ka go'an tahay arrintaas inay sameyso. In caqabad ay naga hor imaan doonaan shaki kuma jiro, laakiin macnaheedu ma ahan in lagu kala tegi doono. Kuguma raacsani aragtida ah in Dowlad goboleedyadu ay caqabad ku yihiin dowladda federaalka inay ku yihiin. Mararka qaarkood in la kala aragti duwan yahay ama arrimaha qaarkood laga doodo waxay ka mid tahay dib u soo celinta kalsoonida ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in kalsoonidooda dib loo soo celiyo. Doodaas waa laga doodaya, laakiin taabagelinta hanaanka federaalku waa arrin dastuuri ah, waajib dastuuri oo dowladda saaran waayo. Dowladdana waa ka go-an tahay waajibkaas dastuuriga inay sameyso. Haddii caqabada ka hor yimaadaanna si alla sida ay u xallin karto loo xalliyaa. Waxaa jiro madal ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku wada hadlaan arrimaha jira, ay uga doodaan, ay ku xaliyaan. Laakiin marxaladda uu dalkeena marayo ma ahan in laga baqo in la wada hadlo, in la kala aragti duwanaado, in mararka qaarkood la iscanaanto, in laga baqo ma ahan. Marxalad ka mid a maraaxisha uu dalka marayo waayo. Arrintaasna waa loo baahan yahay oo dowlad dib u soo yagleelidii dowladnimada dalka ayaa waxay ku dhisan tahay ama maxaa udub dhexaad u ah in dadka Soomaaliyeed ay doodaan, kalsoonidooduna ay dib u soo ceshtaan. Markii horeba maxaa keenay guuxa loo qaaday in hanaan federaal la raadiyo? Waxaa keenay waa isdagaalnay, colaadaana dhex martay, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ay isku qabtaa meesha ka baxday. Kalsoonidii inaan soo celin aan u baahannahay. Qaabka loo soo celin karana qeyb weyn waxaa ka ah dadku inay heerka ugu hooseeya ay maamulkooda gacantooda ku qabsan karaan inay ku qabsadaan, oo ay ama heer degmo ha ahaato ama heer gobol ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato inay iyagu ismaamulaan, dowladda federaalka wixii kala dhexeeyana ay sameeyaan. Waa laga yaabaa marxaladaas maalin kale oo muddo kale ah kadib in Soomaalidu duruufo kale intay gasho go'aan kale ay gaarto, laakiin hadda marxaladan ku jirno federaaleyntu waajib dastuuri ah waaye, waana lagu soconaya haddii Alla idmo.
Waa tahay, ciidamada AMISOM muddo aada u dheer ay joogaan dalka. Waxaan la soconnaa muddo ka hor in dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ee meeshii ay fariisteen ay joogaan weli. Waxaa kaloo jiro ciidamo ka socda wadamada deriska ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, oo in badan mararka qaar la sheego in xitaa dadka shacabka ay ku nool tuulooyinka u dhow xuduudahooda ay dhibaatooyin badan u geystaan. Arrintaasoo kale miyaysan dhaawaceynin xiriirka dalalka jaarka la ah Soomaaliya iyo weliba tan AMISOM oo iyadana ciidamadeeda dhaqaaqooda iyo waxqabadkooda aada u yarahay? Sooma wanaagsana haddii arrintaas ay jirto in go'aan laga gaaro joogitaanka ciidamada AMISOM oo maanta ciidamada qaranka ay wax badan ka qaban karaan sugidda amniga dalka?
Walaal, horta 5 sano ka hor Al-Shabaab waxay gacanta ku hayeen dalka, waxaa laga yaabaa in ka badan 60% inay gacanta ku hayeen. Maanta waxa gacantooda kusoo haray haddii la fiiriyo waa dhul aad iyo aad iyo aad u kooban. Waxaa laga yaabaa gobolka keliya oo aan ogahay inay dhammaantiisa ama intiisa badan gacanta ku hayaan haddii inuu yahay gobolka Jubbada Dhexe. Marka muddadaas 5ta sano ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka nabad ilaalinta AMISOM runtii shaqo weyn ay arrintaas ka qabteen. Mana ahan in la filo in habeen iyo maalin gudahood ama sanad iyo labo lagu sifeeyo. Waxa aan ku jirno waxa lala dirirayo waa kooxo adduunka meelo kale ka dilaacay oo qaabkay u dagaalamaan uu yahay qaab argagaxa oo dad Soomaaliyeed oo maarta inay bartilmaameedsadaan ay maarkin shaqadooda ugu weyn ay tahay. Dagaalkaasuna dagaal fudud oo dhib yar runtii maahan. Maaragtay, marka mudduu qaadan doonaa, dadka Soomaalida waa inay u diyaarsanaadaan. Dabcan kama dambaysta in ciidan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed ay mas'uul ka tahay in ay yeelan doonaan waajibka koowaad ee sugidda amniga dalka waa lagama maarmaantaas. Hawsheedina hadda waa lagu jiraayo, isku dhaf ciidan ayaa socda oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka wada shaqeynayaan arrintaasi. Marka tallaabo maalinba u baahan waa in wax lagu dul dhisto.
Waa tahay, haddii aan u galno dhanka warbaahinta, in badan waxaad kusoo dhex jirtay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga iyo weliba kuwaan ku hadlinba. Waxaan ka xusi karaa Aljaziira oo kale ood in muddo ah tafatiro waayed. Mustaqbalka warbaahinta Soomaaliya muxuu noqon karaa? Dhanka wariyaasha Soomaalidase ma jirtaa wax dhaliila oo ay leeyihiin? Tan kale, sidee lagu horumarin karaa quality-ga ama tayada warbaahineed ee Soomaaliya, sida telefishinada iyo weliba idaacadaha?
Walaal, saxaafadda Soomaalidu anu waxaan qabaa dhowr iyo labaatankii sano oo dalkeenu duruufahan dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada ay ku jirtay way dadaaleen. Waxay mudan yihiin in la abaalmariyo dadka saxaafadda ka shaqeeya. Duruuf xoog leh ay ku shaqeeyeen, waa lagu dilay, waa lagu dhaawacay, waa lagu boobay. Anigu 10 sanaan saxaafad ka shaqeynayay. Saxafiyiintu ammaanay mudan yihiin inta badan. Wax ma ka khaldan yihiin? Tayadooda iyo kartidoodu meesha la rabo ma gaarsiisan tahay? Ma haystaan maaragtay qalabkii loo baahnaa? Maya. In wax lagu marka waxay haystaan, laakiin in wax lagu dul dhiso ayay tahay. Kartidooda in la xoojiyo, tababaro loo sameeyo, qalab badan la siiyo, Maaragtay mararka qaarkood xagga anshaxa laga tababaro. Intaasna hadda tababaraha socda, dadaalaha socda, maaragtay wasaaradaheena warfaafinta, hay-ado kale oo madax bannaan, ururada xitaa saxafiyiinta oo iskood isu abaabulay oo iyaguna tababaro sameeya. An waxaan rumaysanahay kolley as qof saxaafadda aada u daneeya, muddo dheerna hadda si gooniya u fiirinaya dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo saxaafadda Soomaalida si guudba, waxaan rumaysanahay horumar weyn inay saxaafaddu sameynayso. Runtii annaga dal ahaan waxaan isleeyahay waa inaan ku faanno xorriyadda saxaafaddu heerka ay gaarsiisan tahay. Marka loo fiiriyo dalalka asaageen ah, waa ka horeynaa. Saxaafaddu inta la doonay xor tahay. Dabcan mas-uuliyadaa la imaanaysa xorriyadda, macnaheedu maahan xoraan ahay wax walba oo anshaxa dhaafsiisan inaan banaanka soo dhigo. Mararka qaarkood websiteyada qaarkood iyo meelaha qaarkood, raadiyayaal qaarkood, waxaa dhici karta in loo isticmaalo sida meel laysku baado kale. Runtiina wax u wanaagsan maahan anshaxa saxaafadda iyo sumcadda saxaafadda, wax u wanaagsan maahan. Laakiin si guud runtii marka loo fiiriyo, saxafiyiinta iyo saxaafadda Soomaalidu abaalay mudan yihiin, in loo mahad celiyay mudan yihiin, in la yidhaahdo wixii idinka dhimanna waa idinku daraynaa ayay mudan yihiin. Laakiin in la canaanto runtii ma mudna. Meelaha ay ka khaldan yihiin in laga tutusana runtii waa tahay. Dadaalkaasna waa socdaa oo hadda hay-adaha iyo wasaaradaha iyo cidaha dadka ay khusayso arrintaas ku jira. Laakiin waxaan qabaa in marka la fiiriyo duruufta ay kusoo shaqeeyeen, maaragtay waxaan aan abaal ahayn oo inaga mudan yihiin runtii inaysan jirin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan idinkaga soo gudbinayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa barnaamijka marti ugu ah oo aan ku wareystay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Dhanka farsamada iyo duubista waxaa gacan weyn iga siiyey Maxamed Axmed Siyaad Geele. Wixii tale iyo tusaalaha waxaad noogu soo hagaajin kartaan iimayladeena iyo weliba Facebookeena ku qoran shaashadda. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax oo idinleh sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.